Waxaa maanta degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose ka dhacday munaasabad weyn oo lagu taageerayo Suldaanka Guud ee Digil Mirifle ahna Suldaanka Beelaha Tuni ee deegaanada Galweyne iyo Goweyn, Suldaan Xaydar Suldaan Suufi Suldaan Muunye. Kulanka taageerada ayaa kasoo qaybgalay dhammaan bulshada ku dhaqan degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo ururada bulshada qaybahooda kala duwan iyo maamulka degmada. Suldaanka ayaa bulshada qaybaheeda kala duwan oo munaasabada ka hadlay ku ammaaneen waxqabadka iyo howlaha horumarinta leh ee uu ka wado deegaanada gobolada Shabeellada Hoose iyo sidoo kale guud ahaan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, sida uu uga shaqeynayo dowladnimada iyo doorka uu ka qaadanayo nabadeynta iyo isu keenida beelaha deegaanada Shabeellada Hoose, iyo sidoo kale sida uu uga shaqeynayo arrimaha bulshada iyo sida dhow uu ula shaqeynayo maamulada degmooyinka iyo deegaanada.
Al-Suldaan Xaaji Xaydar Suldaan Suufi Suldaan Maye inuu yahay hogaamiyaha dhaqanka ee beesha deegaanka Baraawe ku nool ay aqoonsan tahay. Sidoo kale waxaan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya u soo jeedinaynaa, maadaama ay tahay caasimadii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, degmaduna ay u baahan tahay in laga shaqeeyo horumarkeeda, in sidoo kale laga hortago qof kasta ee dana gaara leh ee doonaya inuu soo horkeeno bulshada ku dhaqan degmada Baraawe. Dhinacyada ku nool degmada Baraawe bulshadeeda kala duwan in maanta ay yihiin bulsho isku fikir ah, isku afkaar ah, isku dhaqan ah, dhammaanna u diyaar ah inay ka shaqeeyaan horumarka degmada Baraawe.
Waxaan leeyahay tilmaan hadalka kama badna Suldaan Xaydar Suldaan May Suldaan Suufi waa suldaanka guud ee saddexda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Digil iyo Mirifle intaba isaga suldaan waay. Sida hadda inta sheegay hore ayaa loo soo sheegay, wuxuu soo xidhay dowladda federaalka 175 oday ku jiraa. Wuxuu soo xidhay Shariif Xasan Sheekh Aadan, Cabdicasiis Laftagareen. Ma aha suldaan cusub, maanta waa u jeediin suldaan weligiisa shaqaynayo. Marka waxaan rabnaa inaan suldaankeena qaaliga ee Suldaan Xaydar Suldaan Suufi inaan la shaqayno oo shacabweynaha Soomaaliyeed degmada Baraawe ku nool dhammaan waa u jeediin, waa aysiiyeen sida wanaagsan. Inta boqolaal ayaa fadhida maanta waa loo jeedaa. Marka waa sharaf sida waa u jeediin suldaanka oo muxuu ahay suldaan oo caadi ahayn oo yahay oo suldaan umadiisa Baraawe dhan maanta maanta halkan ay joogaan. Annaga oo taa maamulka degmada waa u jeedin sidaa ugu soo qayb galnay oo sida wanaagsan. Waxaan ugu sharci u leenahay 135-ta oday oo dowladda federaalka Koonfur Galbeed Soomaaliya matalaya inaan ka soo qayb galno maamulka.
Dhaqanka wuxuu leeyahay hoggaan, wuxuuna leeyahay israac. Dhaqanka waxaa hogaamiya suldaanka guud ee Galweyn iyo Goobweyn inta u dhaxaysa suldaanka ka ah, Suldaan Xaydar, Suldaan Suufi, Suldaan May. Suldaanka oo taariikh dheer leh, soo roritaan badanna leh, suldaankeenna waxqabadka badan oo ballaaran ah uu inoo sameeyey horumarka degmada, isku xidhka dowladda iyo dadweynaha, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay insha Allah. Suldaanka dhammaan inta joogto waxay u diraysaa baaq oo ah salaan, maadaama uu yahay suldaanka guud ee Galweyn iyo Goobweyn inta u dhaxaysa oo qoomiyadda ku dhaqan, aad iyo aad dadaalkiisa meesha uu hadda joogo iyo meesha uu soo marayba aad buu ugu mahadsan yahay.
Musharax u yahay suldaan, annaga waa naqaanaa qofkiga ciddii musharax suldaan u yahay hadda raba inuu Suldaan Xeydar la tartamo, ha tago meelihii dadka joogo, waa yaqaanaa, ha tago. Baraawe shidiyaa la gelin. Waxba macno ma soo kordhinayso magaalo iyadaba go'doon ku jirto in.
Hadda oo hadda ay rabsaaray ma ah suldaan soo jireen waa idinkaas. Waxaan idin sheegayaa ummadda deegaanka reer Baraawe.
Siyaasadaynin ninkaas suldaan jira waay, nin had oo la qaleebsaaray ma aha.
Ku soo dhaweynayno ama aan ku taageerayno suldaankeennii guud deegaanka Baraawe, gaar ahaan guud ahaan saddexda gobol ee la yidhaahdo isku yidhahdo Koonfur Galbeed. Horta anigoon been sheegaynin, anigu intaan soo wax kasay oo arrimahan ballaawdeen burburkan intii ka dambeeyey, anugu waxaan leeyahay arkayay Suldaan Haydar. Suldaan kaloo jiro oo shaqaynaayo ma arkin. Ninka oo shaqaynaayo oo dowladda aqoonsan tahay, dadkiisuna uu shaqaynaayo oo wax soo dhisaayo, dowladdana markaasi oo xisaab ku jiro, waxaanu u naqaanaa baanu ku aragnay inuu yahay suldaanka guud ee Suldaan Haydar Suldaan Suufi Suldaan Munir.
Xaydar Suldaan Suufi Suldaan Maye ma aha mid maanta lagu soo dhaweynayo Suldaan Suufi, Suldaan Xaydar Suldaan Faqi Suldaan Maye ma aha. Waa suldaan jiro xaqa oo jira oo deegaanka dhan u ahaan jiray suldaan. Waa taageeraynaa iyo waa u magacaaweynaa iyo magaciisa kor u qaaday ama magaciisa awala Ilaahay kor u qaaday.
Waa mahadsantihiin, mudane madaxweyne, gudoomiyaha baarlamaanka iyo suldaanka guud ee Galweyn ilaa Goobeen, ahana suldaanka beelaha Digil iyo Mirifle gudoomiyahooda. Waa odayaal sida idink aad ugu dhiibteen ay u suurtageliyeen halkan, waana ku mahadsantihiin adinkana. Marka labaad waxaan leeyahay, suldaan, waad mahadsantahay. Si gaar ah waxaan ku salaamaya 114 qur-aanka hadda. Salaad kadib, fariintii ada degmada aad keentay waa lagaa gadoomay, waana ka howlgalnay, dib u heshiisiintii waa qaabilnay. Beelaha halkaan deganana isma haystaan. Xilligaa wixii ka dambeeya waa waddan wada heshiiyey.
Cabdulaahi Maxamuud Sheekh Cabdulcafaani, telefishinka caalamiga ee Real TV.